Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhagaysanaya. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen in aanu idinka soo tabinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Alaaba maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha ayaad wararkaasi dhegaysataan. Aan ku horeyno dalka Finland. Maanta oo Jimcaha, bisha Abril ay tahay 2, sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ee dalkan Finland waxa ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay dad tiradoodu gaaraysa 566 qof oo hor leh, iyadoo shalayna tiradii la helay ay ahayd 654, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 78,672 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, tiro gaaraysa 8405 qof ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona. Isku darka guud, ilaa iyo 89 magaalo oo ka mid a magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay, sidii caadiga ahayd, gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda ah oo laga helay 307 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 78 qof, gobolka Pirkanmaa oo laga helay 40 qof iyo gobolka Kymenlaakso oo laga helay 28 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska laga helana waxa ay kala yihiin sida tan: Helsinki 136, Espoo 57, Vantaa 50, Turku 48, Lahti 22, Tampere 17, Tuusula 15, Kerava 14, Salo 12, Savonlinna 11. Waxaa min sideed qof laga helay magaalooyinka kalaa Lappeenranta, Kouvola, Hamina, Vihti, Järvenpää iyo Jyväskylä. Kotka waxaa laga helay toddoba qof. Magaalooyinka kale ah Porvoo, Raisio iyo Seinäjoki waxaa laga helay midiiba lix qof. Kokkola, Kaarina, Eura, Pori iyo Pieksämäki min shan qof ayaa laga helay. Virolahti iyo Oulu min afar qof ayaa laga helay. Waxaa min saddex qof laga helay Joensuu, Muurame, Laukaa, Mäntsälä, Kuopio. Waxaa sidoo kale min laba qof laga helay magaalooyinka kalea Mikkeli, Rauma, Hämeenlinna, Nurmijärvi, Tammela, Pudasjärvi, Vaasa, Forssa, Hollola, Kauhajoki, Siilinjärvi, Sakula iyo magaalada Karkkila iyo sidoo kale Vuori. Inta kale ee soo hartay magaalooyinkana waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 264 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdega ahna ay ku jiraan 52 qof. Tirada dhimashada ayaa waxa ay maraysaa 846 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL. Waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashadu ay wadarta guud noqonaysaa 40 qof. Dhinaca nooca cusub ee viruska, waxaa hay-adda THL sheegtay in tirada guud ee ilaa iminka la helay dalkan Finland ay gaarayso 2700, iyadoo baaritaanka iyo caddaynta arrinkaasina waqti ay qaadato. Sababta awgeed ayay hay-addu toddobaadkiiba hal mar u cusboonaysiisaa tiradan. 2700 waxaa nooca Ingiriiska ka mid ah 2474, halka 225na uu yahay nooca Koonfur Afrika. Ilaa iyo iminkana nooca Brazil waxaa laga hayaa hal xaalad oo keliya. Tirada tallaalka ayay hay-addu ku sheegtay in haatan ay gaarayso 965,298. Haddii dhinaca wararka kale aynu eegno ee wadankan gudihiisana, isla tallaalka haddii aynu eegno, sida ay hay-addu sheegtay, haatan tirada dadka la tallaalay waxa ay noqonaysaa marka tan dadka loo barbardhigo 17.3%, iyada oo tallaalka labada nooc ama labada goor ee tallaalka ah tirada qaadatay haatan ay tahay 89,163. Dadka halka tallaal qaatay Finland ilaa iyo maanta oo Jimco ah ayaa lagu sheegay in tiradu ay gaarayso in ka badan 1,050,000 oo qof. Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 80-ka sano waxaa tallaalka helay in ka badan 270,000 oo qof, taasoo u dhigmata 85%. Dadka da-doodu ay u dhexayso 75 ilaa iyo 79 waxaa la tallaalay 77%, taasoo macnaheedu yahay 184,000 oo qof. Dadka da-doodu ay u dhexayso 70-ka ilaa 74-ka sanana waxaa tallaalka qaatay 50%, taasoo u dhigmata in ay tallaalka qaateen in ka badan 177,000.
Weli dhinaca tallaalka ayaynu ku jirnaaye, waxaa marka xafladda Pääsiäinenka ama Easterka ay dhammaato oo Isniinta kadib ah la bilaabi doonaa tallaalka kooxda u nugul halista cudurrada ee loo yaqaano kooxda labaad. Magaalada Helsinki ayaa shaaca ka qaaday in Pääsiäinenka ama Easterka kadib ay tallaali doonto dadkaasi, kuwa oo ah dadka dhashay inta u dhaxaysa 1957 ilaa iyo 1976, islamarkaana ku jira kooxda u nugul halista cudurrada ee lambar 2. Magaalada Helsinki waxa ay sheegtay in laga bilaabo Talaadada soo socota oo bisha Abril ay tahay 6, wixii ka dambeeya 4ta galabnimo, tallaalka dadkaasi u nugul halista cudurrada ee kooxda labaad ay ka dalban karaan internetka cinwaanka ah coronarokotusaika.fi. Dhinaca telefoonka waxaa ballanka laga qabsan karaa Arbacada soo socota oo bisha Abril ay tahay 7, laga bilaabo saacadda 8da subaxnimo, lambarka ah 09 310 46 300. Waa 09 310 46 300. Tallaalka, sida ay magaalada Helsinki sheegto, waxaa lagu bilaabi doonaa dadka da-doodu ay weyn tahay, dadka ka yar 45ka sano ee islamarkaana viruska corona uu ku keeni karo xanuun aada u halisa. Iyaga tallaalkooda waxaa laga soo sheegi doonaa waqti dambe. Haddaba dhegaysta, si aad u ogaato yaa ku jira kooxda u nugul halista cudurrada ee lambar 2, waxa ay kala yihiin dadka soo socda ama qaba xanuunadan aan soo sheegi doono: xanuunka neefta ah ee u baahan daawada joogtada ah, xanuunka wadnaha ee aadka u daran ee uu ka midka yahay hoosu dhaca shaqada wadnaha, laakiin dhiikar keliya kuma noqonaysid kooxda u nugul halista cudurrada, xanuunka loo yaqaano maskax qallalka ama xanuun kale oo ah dhibaatada neefsashada ee dhanka neerfaha, daryeel daawo oo hoos u dhigaya nidaamka difaaca jirka qofku inuu qaato ama waxa loo yaqaano autoimmuunsairauten, xanuun aada u daran oo beerka ah oo daba dheeraada, sonkorowga nooca 1 ee hoosu dhaca shaqada qanjir keliyoodka, hakad neefeedka xilliga hurdada ama waxa loo yaqaano uni apnea ee aadka u daran ama heerka dhexe ah, xanuun caafimaad darro dhimirka ah, buurnaan ama cayil jiro ah kaasoo ah in ka badan 40 kiilo saamiga miisaanka jirka ee qofka loogu talagalay. Haddii intaas aad ka mid tahay, islamarkaana magaalada Helsinki aad degan tahay, sida aan soo sheegnay, tallaalka waxaad ballansan kartaa laga bilaabo Talaadada soo socota. Weli wararkii gudaha ayaynu ku jirnaa, halka aad kala socotaana waa Codka Soomaalida Finland, SSM. Magaalada Vantaa ayaa bishii lasoo dhaafay ee saddexaad waxaa iskuuladeeda laga helay in ka badan 30 qof oo ardayda qaba viruska corona. Sanadka horaantiisiina tiradaasi waxa ay gaaraysay 80 qof. Sida ay sheegeen maamulka magaalada Vantaa, iskuulka Lehtakuusi ee ku yaala xaafadda Hakunila ee degmada Vantaa waxaa horaantii bisha saddexaad isku darka guud laga helay 27 arday oo xanuunka viruska corona qaba, halka bartamihii bisha saddexaadna 11 kale oo qof laga helay. Ardayda dhigata iskuulkaasi Lehtakuusi ayaa ah ardayda waxbarashada hoose dhexe. Inta ugu badan ee viruska coronana waxaa laga helay ardayda dugsiga hoose dhigata. Qaar ka mid ah xanuunkaasi ama viruska corona waxaa laga helay dadkii iyagu horay ugu jiray karantiilka ee u nuglaaday viruska corona, sida magaalada Vantaa ay sheegtay. Inta kale oo ka midka ah waxay ahaayeen dad xanuunka kasoo qaaday meel aan iskuulka ahayn. Iskuulkaasi Lehtikuusi ayaa hore canaawiinta warbaahinta u qabsaday kadib markii tiro badan oo viruska corona iskuulka laga helay. Bilowgii sanadka ayaa iskuulka waxaa ka dilaacay faafista viruska oo aada u badan, iyadoo markaasi 80 qof laga helay viruska corona. Maamulka magaalada Vantaa waxa ay sheegeen in haatan dadka laga helay viruska corona in ka badan 30 qof uu ahaa nooca cusub ee viruska ee dalkaasi Ingiriiska ama loo yaqaano British variant, kaasi oo si dhaqso ah u faafaya. Sidoo kale iskuulka la yiraahdo Kaivoksela ee ku yaala magaalada Vantaa ayaa isagana bishii saddexaad waxaa laga helay tiro gaaraysa 13 qof oo xanuunka viruska corona qaba. Iskuulkaasi oo ah dugsi hoose ayaa ardayda iyo shaqaalaha labadaba waxaa la amray in ay baaritaan tagaan. Ilaa iyo iminka haatan waxaa karantiil ku jira 143 qof oo ardayda iyo shaqaalaha iskuulkaasi ah.
Isku darka guud magaalada Vantaa iskuuladeeda waxaa haatan karantiil ku jira 627 qof. Dhinaca xanaanadana waxaa u nuglaaday viruska corona oo karantiil ku jira 103 qof. Magaalada Esbana sidoo kale iskuullada haatan waxaa ka dilaacay unuglaan fara badan oo viruska corona ah, sida ay magaalada Esbo kusoo waramayso. Ilaa iyo 18 iskuul iyo hal ka mid ah naadiyada galabtii ee caruurta lagu hayo iyo 15 xanaano ayaa haatan unuglaanta virusku ay ka jirta. Iskuulka la yiraahdo Matinlahden Koulu ayaa saddex qof laga helay viruska corona, waxaana karantiil ku jira in ka badan 46 arday iyo qaar ka mida shaqaalaha iskuulkaasi. Sidoo kale min laba qof oo ka mida dadka qaba viruska corona ayaa laga helay iskuullada kale ah Estin Kallio, Kilo, Kristin, Lintuvaara, Mainingin Koulu, Mankamburo, Niberi, Saukka, Davinkula iyo Westerninpuiston Koulu. Sidoo kale iskuulka la yiraahdo Yalava Puisto, Tobenlundin, Varajapellon, Vihranlaakso iyo Umeresta ayaa iyagana laga helay. Iminkana wararkii dibadda. Wararka ka imanaya dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in xaaladda cudurka safmarka corona ee ka jirta ay haatan kasoo darayso, iyadoo lasii kordhiyay xadeemihii looga hortegaya viruska corona. Dalka Kuwait ayaa shalay Khamiistii ahayd waxay shaaca ka qaadeen in xadeemihii hore u jiray lasii socodsiin doono, iyadoo bandowgii xagga socodka ama dhaqdhaqaaqana uu sii socon doono lagu daray muddo bil ah. Bandowgaasi waxa uu dib u bilaaban doonaa 8-da bishan Abril aynu ku jirno, isaga oo socon doona laga bilaabo 7-da fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, dalkaasi Kuwait waxaa Khamiistii laga helay viruska corona tiro gaaraysa 1300, iyada oo bishii laga bilaabo Disembar ee sanadkii hore tiradu ay hoos u dhacday oo 300 ay ka hoos martay, laakiin haatan mar labaad ay mawjado cusub dalkaasi ka dilaaceen oo viruska corona ah. Sidoo kale dalka Cumaan ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in bandowgii lasoo bilaabay 28-kii bishii saddexaad uu sii socon doono ilaa iyo waqti dambe oo aan la cayimin. Sidoo kale dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in waxbarashadii iskuullada iyo jaamacadaha lagu qaadanayay la joojin doono laga bilaabo Axadda soo socota oo bisha Abriil ay tahay 4. Dhinaca wadamada koonfurta qaaradda Maraykanka ayaa wararka ka imanaya waxa ay shaaca ka qaadayaan iyagana sidoo kale in xaaladda ka jirta faafista viruska ay aada uga soo darayso, iyadoo tiraduna ay soo badanayso. Dalka Chile ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu shaaca ka qaaday in xuduudadiisa albaabada uu laabay oo uu xirtay si looga hortago viruska corona, islamarkaana tallaalka loo dardargeliyo. Waxaana xuduudaha la xirayaa dalkaasi Jili laga bilaabo Isniinta soo socota, iyaga oo bishan Abriil oo dhan xirnaan doona. Dalka Chile in ka badan 1 milyan oo qof ayaa xanuunka viruska corona laga helay, ilaa iyo 23,300 oo qofna oo ay u dhinteen xanuunka tan iyo markii cudurka safmarka ah uu dalkaasi ka bilowday. Maalintii Khamiista ahayd ayaa tiro gaaraysa 7830 qof laga helay viruska corona. Sidoo kale wararka ka imanaya dhinaca xarumaha daryeelka caafimaadka ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in haatan culayska saaran uu aada u soo kordhay, iyadoo ay dadkii bukaanka la darnaa isbitaalka buuxdhaafsheen. Waxaa sidoo kale 95% haatan la isticmaalay qaybihii loogu talagalay gargaarka degdega dalkaasi Chile. Dalka Chile oo tirada dadkiisa lagu qiyaasay 19 milyan waxaa la tallaalay oo keliya 7 milyan oo qof. Ilaa dadka haatan tallaalka labaad qaatana waxaa lagu tiriyaa in ay gaarayaan afar meelood oo meel marka loo barbardhigo tirada dalkaasi Chile dadkiisa intay la eg tahay. Bolivia ayaa iyagana waxay shaaca ka qaadeen in ay xireen xuduudda ay la lahaayeen dalka Brazil laga bilaabo maanta oo Jimco ah, waxaana ay arinkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid ay uga hortegayaan xanuunka viruska corona, weliba nooca Brazil ka dilaacay oo ah nooc cusub oo ka khatarsan noocyada kale, si markaasi uusan iyaga usoo faafin. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Luis Arce uu sheegay in dhammaan xuduudaha aan la leenahay dalkaasi Brazil, buu yiri, albaabada aan u laabnay, maxaa yeelay waxaa haatan soo gaaray xuduudaha Brazil aan la leenahay, sida uu sheegay madaxweynuhu ama hadalka uu dhigay, viruska corona nooca cusub ee Brazil. Dalka Peru ayaa isaguna sheegay in xuduudda ula leeyahay Brazil uu xiri doono. Dalalkaasi koonfurta qaaradda Maraykanka ayaa mawjad cusub oo viruska corona ay si aada u garaacaysaa haatan, waxaana xaaladaha ugu daran ay ka jiraan dalkaasi Brazil.
Sidoo kale dalalka Peru iyo Argentiin ayaa iyaguna waxaa haatan ka taagan xiisad aada u adag, kadib markii dadkii tujaarta ahaa iyo kuwa saameynta xoogga leh ee dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba leh ay ka hormareen tallaalka dadka kale ee masaakiinta ama saboolka ahaa. Waxaana arrintaasi ay keentay in dadweynuhu ay haatan dareemaan walwal aada u fara badan, islamarkaana ay quus ka taagan yihiin mas-uuliyiinta dalkaasi oo musuq maasuqu iyo maareyntuba ay caada u noqdeen. Dhinaca tallaalka AstraZeneca oo war badan uu ku hareereysnaa ayaa haatan wararka ka imanaya dalka Ingiriiska waxa ay shaaca ka qaadayaan in ilaa iyo 30 qof oo tallaalkaasi qaatay laga helay xinjirowga dhiigga. Howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen xaalado naadir ama dhif ah oo ay ku tilmaameen 30 xaaladood oo xinjirowga ah, kuwaasi oo ah dadkii qaatay tallaalka AstraZeneca. 22 xaaladood oo ka mida kuwaasi ayay ku tilmaameen inuu yahay xinjirowga dhinaca xididka dhiigga maskaxda ku shuba. Waxaa howlwadanada caafimaadka Ingiriisku ay sheegeen in si kastaba faa'iidada tallaalka laga helay ay ka badan tahay khatarta dhinaca xinjirowga ah ee haatan soo ifbaxday. Dalkaasi Ingiriiska in ka badan 11 milyan oo qof ayaa lagu duray ama la siiyey tallaalka AstraZeneca. Sidoo kale, ama sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka nolol wanaagga ee dalkan Finland, dalalka Finland iyo wadamada kale ee waqooyiga Yurub iyo dalka Jarmalka ayaa iyaguna waxay shaaca ka qaadeen in dadka da-doodu ay 65 ka yar tahay aan la siin doonin tallaalka AstraZeneca, kadib markii ay soo baxeen xaalado dhif ah oo islamarkaa tilmaamaya xinjirowga dhinaca xididka dhiigga ku shuba maskaxda. Dalka Holland ayaa iyagu waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in dadka da-doodu ay ka yar tahay 60-ka sano aan lagu tallaali doonin tallaalkaasi AstraZeneca. Holland waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay go-aan ku gaareen kadib markii haweeney 60 sano ka yar oo dalkaasi Holland u dhalatay ay dhimatay islamarkii tallaalka la siiyey kadib. Go-aankaasina waxa uu keenay in in ka badan 10,000 oo qof oo u ballansanaa tallaalkaasi in la siiyo haatan in la baajiyo oo dib loo dhigo si looga bedelo tallaalkaasi. Dalka Turkiga ayaa wararka ka imanaya waxa ay shaaca ka qaadayaan in xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi ka jirta ay meel halisa marayso. Sida ay sheegeen howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Turkiga, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay xanuunka 40,806 qof, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee abid soo marta dalkaasi tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday sanadkii lasoo dhaafay. Arrintan faafista viruska corona ee aadka u badan ee ka jirta dalkaasi Turkiga ayaa loo aaneynaya kadib markii xukuumadda dalka Turkiga ay qaaday xayraadihii looga soo horjeeday viruska corona horaantii bishii saddexaad aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hore u sheegay toddobaadkan horaantiisii in xadeemihii jiray, gaar ahaan bandowga xagga socodka ah ee week endiga lagu soo rogay dalkaasi, la bilaabi doono 13-ka bishan Abriil, markaasi oo ku beegan waqtiyada ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Dalka Turkiga ilaa iyo iminka tirada guud ee laga helay xanuunka viruska corona ayaa waxa ay gaaraysaa 3,358,000 in ka badan, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 31,700. Marka aynu eegno, dhegeystayaal, tirada guud ee caalamka ee haatan laga helay xanuunka viruska corona ayaa adduunweynaha oo dhan marka la isku daro waxa ay maraysaa tiradaasi 130,313,443 qof, iyadoo dhimashadana caalamka ay marayso 2,842,621. Qaaradda Yurub waxaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ay haatan maraysaa 43,967,961. Tirada dhimashadana waxa ay maraysaa qaaradda Yurub 960,309 qof. Dalka Maraykanka oo caalamka ugu horeeya tirada oo 31 milyan kor u dhaafay ayaa mar kale tirada dadka xanuunka laga helayo ay soo badanaysaa. 76,786 ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay xanuunka, 952na way u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada Maraykanku waa 566,611. Brazil ayaa xaaradiisu ay bariga dhexe maraysaa. Waxaa 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay in ku dhow 90,000 oo qof viruska corona, dhimashaduna waxa ay ahayd 3,673. Dalka Brazil 13 milyan ayuu haatan fooda lasii galaya.
Dalka Hindiya ayaa xaaladiisu aada u liidataa. Waxaa laga helay viruska corona 81,441 24kii saac ee lasoo dhaafay, 468na waa ay ka dhimatay. Sidoo kale Talyaaniga ayaa xaaladiisu aada u liidataa. 23,649 ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay, 501 qofna waa ay u dhintay. Faransiiska ayaa sidoo kale xaalad ba-an ka jirtaa kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay 50,659 qof viruska laga helay, dhimashaduna ay ahayd 314. Faransiiska haatan 4 milyan ayuu kor u dhaafay, iyadoo tirada dhimashaduna 95,976 ay marayso. Wadamada aadka u daran waxaa iyaga ka mid a Jarmalka oo 23,802 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka laga helay, 205na Jarmalka waa ay ka dhinteen. Tirada guud.